Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee ka mida Suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: fa asaabahum, waxaa ku dhacay ummadaha lasoo sheegay, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaabaa ku dhacay, abaalkiisii. Waaladiina dalamuu min haaulaa'i, kuwa ka mid ahee gardarada sameeyey, sayusiibuhum, iyagana waxa ku habsan doona, sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay sameeyeen kiisii xumaa oo looga jeeda abaalkiisii. Wamaa hum bimucjiziina, manay ahaanin kuwo mucjisiin oo Ilaahay ka baxsanaya. Awalam yaclamuu, miyaana ogeyn, ana Allaha yabsudu risqa liman yashaa, cidduu doonay inuu Ilaahay arsaaqada u ballaadhiyo, wayaqdir, uu ku cidhiidhiyo cidduu doonayo xikmad daraaddeed. Ina fii dalika laayaat, arrintaa waxaa ku sugan calaamooyin wax lagu qaato, liqowmin yu'minuuna, dad Ilaahay rumeeye ugu suganta, dad Ilaahay rumaynaya. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, yaa cibaadii, addoommahaygiiyow dheh, Ilaahay baa hadalkaale iga gaadhsii dadka, aladiina asrafuu calaa anfusihim, kuwaasoo naftoodii ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiga oo dhan buu dhaafaa. Innahu huwa algafuuru raxiim, waa kii dembiga dhaafee naxariista Ilaahay. Fariintiisii wada, waxaad tidhaahdaa: wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiina u toobadkeena u noqda, wa aslimuu lahu, Ilaahay isu dhiiba u hogaansama oo muslimiin noqda miyir qaba, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku intaanu idiin imanin ka hor, uma laa tunsaruun, kadibna laydiin hiilin maayo hadduu cadaabku yimaado. Watabicuu, raaca dad yahow, sidaa ku dheh, axsana maa unzila ilaykum min rabbikum, waxa laydinkaga soo dejiyey Rabbigiinna kiisa ugu wanaag badan, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intaanu cadaabku idiin iman ka hor, baktatan, si kadaa intaanu idinku iman, wa antum laa tashcuruuna, idinkoo aan dareemayn. An taquula, qabla an taquula nafsu, intaanay nafi odhan ka hor, yaa xasrata, murugadaydiyey, calaa maa shay aan ka murugaysanay, faradtu, calaa maa faradtu, xadgudubkii aan ku xadgudbay, fii janbi illaah, Ilaahay cibaadadiisa aan ka murugaysanay, intaanu qofku sidaa u calaancalin ka hor. Wain kuntu la min asaakhiriin, waxaan ka mid ahaa kuwa dheeldheela ee diintii wanaagsan ku dheeldheela. Aayaddanina halkii horun bay la sii socotaayoo waxaa Ilaahay u xusay dadka sidan oo kale maalintaa murugadu ugu badan tahay, waxa weeye kuwa uu ku habsaday sayi-aatu maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeen kiisii xumaabaa ku dhacay. Maalan ka soo qaad gaalnima u weyn wax xumaanoo la sameeyo, marka ma gaalnimada laftigeedii baa ku dhacday? Macnaha Qur-aanku wixii la yska fahmayo u xadfaa. Jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay shaqeeyeene dembi ahaa abaalkiisii baa ku dhacay. Ila naartu nacdo, gaalnimadu waxay dhashaa nacdal iyo naar. Marka wixii ay sameeyeene xumaa abaalkiisii baa ku habsaday. Waxaa Ilaahay ku sifeeyey inay ahaan kuwaasi dulmi falayaal. Waaladiina dalamuu min haaulaa'i sayusiibuhum sayi'aatu maa kasabuu. Dulmi buu ereygaasu Ilahay sheegaya, adulm. Dulmiguna waa gardaro. Qofka bani aadamka markuu Ilahay halkan keena wuxuu ugu talagalay in an yuxiqa alxuquuq, inuu xuquuqda xaqiijiyo. Cid waliba xaq bay leedahay. Ilaahay baa xaq loo, naftiisa xaq loo, ehelkiisa xaq loo, ummadda xaq loo, dalka xaq loo, diinta xaq leh. Marka qof iska taagan oo iska cunaya un maaha, waxa la kaa xaqiisa sii, kaana xaqiisa sii, kaana xaqiisa. Siduu Nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabigii cibaadada jeclaa uu ku lahaa: faacdi kula dii xaqin xaqa, qof wala xaq leba xaqiisa sii. Sidaasuu qof ku noqonaya qof hagaagsan. Marka qofka xuquuqda la seega halkeedii waxaa la yidhaha jaa'ir, qaasid baa la ydhaha. Wa ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xadaba.
Daalim baa la idhaah. Markaa sidaasaa Ilaahay dabeetana waladiina dalamuu uu halkana u xusay. Wamaa hum bimucjiziina meelo badan buu Qur'aanku had iyo jeer soo dhigaa. Acjaza yucjizu mucjizun mucjiziin waa ismi faacil oo jamac ahoo ka yimi ficilka acjaze ah. Macnaheedu waxa weeyaan faata. Waxaa maala waxaad odhanaysaa acjaztu ashurta, acjaztu lmalika, ninkii madaxda ahaa ee baadi doonayay waan cajsi geliyey, bilayskii baan cajsi geliyey. Macnaheedu waa maxay? Waan ka baxsaday, waan ka baxsado, waa laysoo waay. Intaynu la arkaynaa adduunyadan dembiila ilaysu lagu raadinayo, meelaha laga baafinayo oo dowladaha waaweyn ay la-yihiin oo ay leeyihin farihiisii waa kuwaasoo indhihiisii waa kaase, meelaha haddaa ku aragtaan kaasi waxaas u geystee soo qabta. Dhaqankii nooca ayaan Ilaahay loola imanin. Ilaahay hagu soo hagaaginka ah, raadaarka Ilaahay uu ku hayaa meeshaa taagan tahayba. Marka Ilaahay kama fakan karaan iimaanlaawayaasha iyo dulmifalayaashaasi markuu Ilaahay doono. Waxyaabaha dadku had iyo jeer ay u gaaloobaan waxaa ka mid a adduunya doon iyo arsaaqa doon. Hadda waa arsaaqad xayawaankuba si dhib yar u helo. Xayawaanka waa inaga aragnayo, xoolaha iyo duurjoogta iyo si dhib yar bay isaga helaan intay subaxdii u kalahaan iyagoon stoor waxba oolin iyo kay toona. Tii baa Ilaahay u xusay subxaana wa tacala inay gacantiisa ku jirto. Marka qofka Ilaahay iska dhisa si dhib yar buu siin, kii kalena wuu ku adkayn doonaa. Oo walam yaclamuu ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Miyaanay ogeyn buu Ilahay, miyaanay ogeyn? Su-aashu xagee taaganta? Su-aashu waxa weye, maxay waxaan u samaynaya? Maxay iyagoo arsaaqa doonaya xaaraan ugu raadsanaya? Iyagoo arsaaqa doonaya maxay Ilaahay uga gaaloobaya? Iyagoo arsaaqa doonaya maxay cid kale weydiisanaya? Ilaahay baa arsaaqada u ballaadhiya cidduu doonayo, cidduu doonayana ku cidhiidhiya. Tafdiilkaasi waa xikmada leh. Marka dee labada qoloba way imtixaanan yihin, kan loo dhiibayna wuu ku imtixaanan yahay, kan laga yareeyeyna waa ku imtixaanan yahay. Marka wayaqdiru calaa man yashaa bay ka dhigantay. Haddii la yidhi liman yashaau, kuu doonuu Ilaahay u ballaadhiya, waxaa daba taagan wayaqdiru ay calaa man yashaa, cidduu doono ayuu ku cidhiidhiya. Xilkuna sidaasunbuu u saaran yahay dadka lagu kala badiyey. Ka loo badiyeyna waxa la intaad hayso bix, ka loo yareeyeyna waxa la intaad hayso bix. Liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Marka arsaaqadda kolba sidaad ku doonto ayaa laguu qori, xalaal iyo xaaraan, laakiin way qorantay. Ina fii dalika la aayaatin liqowmi yuuminuun. Inuu Ilaahay yahay alrasaaq oo gacantiisa aynu hoos isaga sugayno subxaana wa tacaala, wax weyn baa ku jira oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kala badintaana wax inagu tusaya. Arrin kale markaas taallo oo arsaaqadaaba ka muhiimsan oo ah, yaa dembiga dhaafa? Ilaa dadka kale waxbaabay ku dhiidhiibi karaan oo Ilaahay kugu soo dhiibaya. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembiga yaa dhaafa? Ilaahay. Taasaa Rabbi uu ka jawaabay. Si kale haddii loo eego, dadka qaarkood oo quusan lahaa ayaa fariintan Ilaahay usoo dhiibay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culamadu waxay yidhahdaan waa arja aayatin fi lqur'aani alkariim. Qur-aanka aayaday waxbay caan ku tahay, aayaddani waxay caan ku tahay inay ugu rajo badan tahay qur-aanka dhexdiisa. Arja aaya. Waxaa Ilaahay u baaqay marka hore kuwii dembaabay, kuwii dembaabay oo dhan baa loo yeedhay. Weliba Ilaahay erey ugu yeedhay, waxa ugu yeedhay waxa wey yaa cibaadii, addoomahaygii oo buu Ilaahay leeyahy. Inay addooma yihiin baa Ilaahay u sugay, idaafa uu saaray. Kuwa naftooda ku xadgudbayow, naft ha quusanina, naxariista Ilaahay ha ka quusanina, Ilaahay dembiga oo dhan wuu dhaafaa. Marka culimadu waxay leeyihiin, ma dembigan Ilaahay la yidhi wuu ka dhaafayaa dadka, ma kii ay ka toobad keeneen ba mise waa kii aanay ka toobad keenin? Towbaddu waxba shardi maaha, ee iyagoon ka toobad keenin buu ka dhaafi karaaba. Iyagoo dembigaa uu ku raran yahay ayuu ka reebi karaa, marka laga reebo gaalnimada, oo gaalnimada ma dhaafo towbad la-aanteed, oo way ka culustay dembiyada kale o dhan. Gaalnimadii oo la mid maaha. Allaynu ka magan gallay subxaana wa tacaala. Aakhire markuu qofku tago isagoo dembiye wata, xataa haddaanu ka toobadkeenin Ilaahay wuu ka dhaafi karaa, wuu ka dhaafaya gaalnimada. Laakiin wuxuu inoo sheegay inaanu ka dhaafayn. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii ka sokeeya o dhan taxta almashii'a, Doonitaankiisay ku sugan yihin, laakiin gaalnimada wuxuu inoo sheegay inay toobad iyada u baahan tahay. Marka aayadda aynu akhrinay iyo aayadda saasaa la isku waafajinaya. Qofka caasigaa ee ashahaadanaya isagoon toobad keeninba ayaa Ilaahay u sheegay inuu Ilaahay ka dhaafi karo dembiga oo dhan, naxariistiisaanay ka mid tahay subxaana wa tacaala, inaan laga quusanin. Ama hadday toobadda tahay, maxaa gaalkii baa laga dhaafaya isaga? Hadday toobad noqoto iyo in Ilaahay uu addoonku usoo noqdo, xataa dembigii u weynaayo gaalnimada ah isagana waa laga dhaafayaa. Sidaa fariintaa dadka gaadhsiiyey, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Taa macnaheedu waxa weye dembi kastuu qofku galo towbadun buu leeyahy, waxaan towbad lahayn ma jiro. Hadduu qof dilo iyo hadduu xoolihiisii qaato, dadka xuquuqdoodii unbuu u celin doonaa. Halkaa bani aadamka wixiisi unbuu ka xilbixi doonaa, Ilaahayna wuu ka dhaafi wixiisa. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembi oo dhan buu Ilaahay dhaafa. Marka aadaabtii iyo wadooyinkii dembiga lagu dhaafayeyna Ilaahay wuxuu uhi fariinta gaadhsii dadka oo waxaad tidhaahdaa wa aniibuu ilaa rabbikum. Sida uu u wanaagsana Ilahay uu kaaga dhaafaya waxa wey toobadkeenka. Inaabadu waa rujuucu ila Allah, Ilaahay u noqda. Ma meel kalead haysataa? Meel kale ma haysatid. Ha quusani weligaa ayaa Allaha. Wax kastoo dembiyo qofkii uu galo inuu falyaclam ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica, ha ogaada inuu leeyahy Rabbi dembiga oo dhan dhaafa. Wa aniibuu ilaa rabbikum wa aslimuu lahu, Ilaahayna isu dhiiba oo inaad Ilaahay u hoggaansan tahay oo aanad macsiyadii iyo dembigii kusii adkayn, waxyaabaha keenaya weeye in lagaa dhaafo dembiga. Min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun, cadaabku intaa, min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun, intaanu cadaabku idiin iman, markuu cadaabku yimaadana la idiin helin maayo. Ya macnaheedu waxay fursadda ka faa'iidaysta. Marka laba arrimood baa halkan, saddex arrimood buu Ilaahayna faray: quus la-aan, inaynaa quusana rajaa badino, iyo arrinta labaad oo toobadkeenka, iyo arrinta saddexaad oo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku toosnaano, aynu isu dhiibno. Arrinta afraadna waxa weye watabicuu axsana maa unzila ilaykum. Waa arrin afraadoo weyn, waxyiga laydinku soo dejiye raaca. Marka islaamnimadiina waxay sheegaysaa wa aslimu, waa daacadnimo la kaalay, diinta raaciddeedana ku dadaalna, watabicuu weeye shayga la idinku soo dejiyo Qur-aanka kiisa axsankaa raaca. Axsanka waa ismu tafdiil laysa calaa baabihi bay dhaha culimadu, waa axsana bimacnaa xasana, oo Qur-aanku mid wanaagsan iyo mid aan wanaagsanayn, mid wanaagsan iyo mid sii wanaagsan balaha uu wada wanaagsan yahay. Markaa waa wada xasan unbay ka dhiganta. Waxyiga laydinku soo dejiyo wanaagsan raaca. Ama culimadu waxay leeyihin marka la eego raacitaanka, dee midina raacitaanku ku wanaagsan yahay, midina rumayntu ku wanaagsan yahay Qur-aanka. Oo Qur-aanka qayb waxa jirta la rumaynayo waxyigii Ilaahay inuu yaho lagu cibaadaysan, laakiin aan la raacayn. Waa Qur-aankee? Qur-aanka mansuukha la yidhaahdo wey, Qur-aanka la nasakhay. Aayado badan oo labaataneeyaabaa la nasakhay oo ku jira Qur-aanka, sida maaragtay ku sugan usuul fiqiga iyo fanniga culuum lqur'aan ba ay ka warramaan. Marka Qur-aankaasi waa xasan oo isaga waa la rumaynaya. Xagga raacidda kolka la eegana Qur-aanka muxkamka ah ee lagu dhaqmaya axsan ah, oo dee midi rumayntii iyo raaciddii wada wataa waa axsanka, midina wuxuu wataa raaciddii, rumayntii unbuu wataa, lama raacayo oo dee waa la nasakhay. Si kastaba dhaho waxyiga raaca weeye, intaan cadaabkaasi idiin imanin iyo intaydaan murugoonin ka hor jaaniska ka faa'iidaysta oo an taquula qabla an taquula lianlaa taquula xadaran an taquula, waxun baa lasoo qadaraya lagu cilaynayo, lianlaa taquula nafsu, si aanay nafi u odhanin iyadoo murugoonaysa. Qofku intaanu balaayada iyo cadaabku markuu ku soo kadiyo intaanu sidan u murugoonin, muxuu markuu murugoonaya odhanayaa qofku? Waa qofkii adhaxda ka jaba ee adduunkii soo dadaali waaye. Wuxuu leeya yaa xasrata calaa maa faradtu fii jambillaah. Yaa xasratii baa ahaydoo quraada qaarkood ba akhriyayaan qiradan yaa xasrataana, yaadii unbaa loo rogay un iyadana Alif murugadaydii kaalay wey, waa qofkii aada u warwaraya. Haddaad meel u iman lahayd murugadaydiiyo halkan kaalay, waxaan ka murugaysanahay calaa maa faradtu fii janbi illaah, calaa tafriidii fii janbi illah. Haddii maada masaliye laga dhigo, ku xadgudubkaan ku xadgudba Ilaahay cibaadadiisa waxaan ka murugaysanay maanta. Markii qofka naftiisii loogu yimi iyo markii maxkamadda Ilaahay lasoo taagay iyo markii naaro loo soo dhigay ayuu murugoonaya. Wuxuu leeya waxaan ka xumahay ku xadgudubkii aan adduunyadii ku xadgudbay cibaadadii Ilaahay aan caabudi lahaa, iyo mar labaad inaan ku dheeldheeli jiray Ilaahay diintiisii iyo dadkiisii wanaagsanaa. Wain kuntu la min asaakhiriin, waxaa ka mid ahaa kuwii sukhriyadii iyo dheeldheelka ku samayn jiray diinta Ilahay iyo dadka Ilahay. Laba arrimood bay markaa ka murugaysayin dadkaas, waa daaco aanu samaynin iyo dheeldheelka uu ku dheeldheelay dadkii daacaysanaya, dadkii wanaagsanaya, diintii Ilaahay. Labadaasaan ka murugaysanaya buu leeyahy qofkani. Intaydaan sidaa u barooranin ka hor imikaa caadi tihiin oo fursad haysataane ka faa'idaysta buu Ilaahay leeyahy. Waxay isweydiin le markaa maxaa loogu magacaabay daacadii Ilaahay iyo cibaadadiisii jambi? Maxaa loogu magacaabay jambi? Dhinac waxaa loogu magacaabayaa waa dhinacu waa dhowaansho. Marka waxa weeyaan calaa maa faradtu fii alabi qurbi illaah, fii alabi janbi illaah, fii alabi qurbi illaah. Markaad daacaysato aad Ilaahay caabuddo, soo Ilaahay uma dhowaanaysa, Ilaahay jaarkiisaad noqonaysaa iyo qariib mid ku aho Ilaahay ku dhow baad noqonaysa. Marka waxa aan ku xadgudbay u dhowaanshihii aan Ilaahay u dhowaan lahaa, cibaadadii Ilaahay u dhowaan lahayd baa ku xadgudbay. Marka dad yahow, intaydaan halkaa gaadhin buu Ilahay leey subxaana wa tacaala fariimaha Nebi Maxamed oo dadka gaadhsii. Intanoo dhamiba qul bay daba socotaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah waqul lahum aniibuu waqul lahum ittabicuu waqul lahum. Intaasoo fariimaa gaadhsiiy waanu ina soo gaadhsiiye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballaqa arisaalata wa adda alamaanata wa nasaxa alumma. Markaynu dib u eegna aayaadkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina farayaa addoon markuu Ilaahay khayr la doono, wafaqahu lilintifaaci biqisasi alawaliin, wuxuu Ilaahay waafajiyaa ummadihii hore qisooyinkooda inuu ku intifaaco oo uu ka faa'iidaysto, qisooyinku ay anfacaan, uu idhaahdaa haa, ma halkaasaa waddada ah ayay ummaddaasi mareenoo way ku jabeen, anigu mari maayo. Waxaa kaloo nasku inoo muujinayaa sunnat ullaahi fi aalimiina waaxidatu laa tatagayar. Wadooyinka Ilaahay uu ummadaha hore mariya waa isku midun, isma bedesho. Dadku hadday xumaan sameeyaan abaal isku mida buu mariya, hadday wanaag sameeyaan si isku mida buu Ilaahay u abaal mariyaa subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba. Marka waa sunno Ilaahayoo soconaysa. Idan marka haya qabla fawaati lawaan, soo dhaqaaqo, cibaadada usoo dhaqaaqa intaan fursaddu idin dhaafin bay ka dhiganta. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan wa antum laa tashcuruun. Cadaabku intaanu idiin imanin ka hor, wa antum laa tashcuruuna, idinka oo aan dareemayn. Oo had iyo jeer dee qofka xun goorta la qabtaa waa mar aanu iska filaynayn, meel aanu iska filayn. Idan hada taxdiiru bacda taxdiirin wa indaaru bacda indaar, waa digniino isdaba socdo Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala si ay noo anfacaan. Watabicuu axsana maa unzila ilaykum waxay noo sheegaysaa itibaacu lwaxyi sabiilu najaati waalfalaax. Dadku intay adduunkan joogaan hadday waxyiga raacaan waa waddada lagu nabadgalo. Waddada cagta la saare ee cadaab lagaga nabadgalaa waxa weeyaan cilmigaa samaawigoo la raaco, Ilaahay kitaabkiisaoo la raaco. Waayo kitaabku isagaaba inoo shafaaco qaadaya. Alqur'aanu wasiyaamu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur-aanka iyo soomka iyo cibaadadu addoonka u shafaaco qaadayaan maalinta qiyaama, mid waliba wuu doodayaa. Marka qadiyat alitibaac waa waxa loo soo dejiyey kitaabka. Kitaabka waynu isku daweynaynaa, waa barakaysanaynaa, waa qadarinaynaa, laakiin midhka ugu muhiimsani waa nidaamkii ummaddu raaci lahayd ee hagi lahaa. Marka taa ayaan in laga gaabsadaa waa nasiib darro weyn, iyo dadkii oo Ilaahay kitaabkiisii u dhegooleeyey. Oo reer Banu Israa'iilba markuu Ilaahay eedeynaya waxa uu ku tilmaamay inay kitaabkii dhabarka ka tuureen, nabaduhu waraa duhuurihim, dhabarkay ka tuureen baa layihi, ayuu Ilaahay ku eedeeyey. Haddana lama sheegin kitaabkii oo buuran oo qoran Inay xagga dambe ka tuureen may soo aroorin oo taariikhda laguma hayo. Bal waxaabay samayn jireen, jaldi dahabay u samayn jireen, markaasaa halkaa la dhigi jirayoo kaniisadooda iyo sawmacada iyo meelaha ay wax ku wadwadaan, waxay salaadaha ku sheegaan bay dhigi jireen, isagoo aada u dhalaalaya. Haddana way tuureen baa layihi, kumay dhaqmin un wey. Marka haddaanad ku dhaqmin kitaabkii, iska kitaab xoorun baa tay, weligaaba laabta ku hayo 110 jeer dhunko. Marka qadiyadda ah watabicu waa ta muslimka maanta ku adaga lagu kari la'yahay, in badan iska ashahaadanayaan, haddana leeyihiin itibaacaasi suuragal noomaha casrigane, bal wax kale aynu keenno. Waxaa Qataata uu leeyahay: lam yakfihi an dayaca daacata Allahi xataa sakhira min ahliha. Gaal kumay filaanin inuu diinta iska daayo, laakiin duulimaadna wuu ku daray. Gaalka foolxumadiisa waxaa halkan aayadda ka muuqata oo maalintaa uu qiray adduunyadii markuu joogay kumuu daysanin gaalku inuu diintii Ilaahay iska daayo ka tago, laakiin intuu diintii Ilaahay iskaga tegey ayuu Ilaahay dadkiisii iyo addoomihiina dagaal la galay. Ilaa waa kan yidhi: wain kuntu min asaakhiriin. Gaalkiibaa hadda qiranaya. Waa sababta ay iminka intay diinta ka baxeen ay diideen diinlaawayaashu ayaa dagaalna waxay kula jiraan dadkay diintu ka run tahay. Ay yidhaa: annagu Ilaahay baan u daacaysanaynaa, u cibaadaysanay. Uma cibaadaysan kartid buu kuleeyahy. Haddii aad Ilaahay u cibaadaysato, aada raacdo ood Ilaahay ogolaato, anaabaan yeelayn buu kuleeyahy. Marka tiibuu maanta ku adhax jabayoo gaalkuu ka murugaysan yahay. Marka intaan musiibadaasi dad yahow idinku dhicin, fariintaa Nebi Maxamedow gaadhsiiyo, dadku ha isdaba qabateeyanoo diinta Ilaahay usoo noqdaan si dembigooda loo dhaafo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.